Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 12, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Khaatumo oo fasaxay islamarkaana xabsiga kasii daaya qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ay ka hayeen, iyo sababta ay maxaabiistaasi u fasaxeen, iyo weliba qaar ka mid ah hogaanka Khaatumo oo sheegay in Somaliland ay weerar kusoo qaaday deegaamada Khaatumo, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aagaga dagaalka ee deegaanka Oog ayaan eegi doonaa, xilli Khaatumo iyaguna ay caalamka u gardhigteen islamarkaana ay ka jawaabeen warqadii ama dhambaalkii ay Somaliland u dirtay beesha caalamka. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aagagaasi ayaan eegi doonaa iyo labada dhinac halka ay kala marayaan. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirasho la yaab leh ka sameysay dagaalkii ka dhacay Awdheegle, halkaasi oo la sheegay in looga dilay horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Haddaba maxay tahay qirashada ay haatan sameysay kooxda Shabaabka ayaan horey looga baranin? Iyo kadib magaalo muhiim ah oo maanta laga qabsaday kooxda Shabaabka, waxa ay galeen go'doon cusub. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi Shabaabka oo haatan ay wacdaro kala haysato ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Laascaanood ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ay hayeen Khaatumo ay sii daayeen islamarkaana ay fasaxeen. Maxaabiistan ayaa la sheegay in maamulka Khaatumo ay ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey inuu xabsiga kasii daayay laba ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee ay kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaasi maxbuus ay sii daysay ay qabeen dhaawacyo culus, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horey u booqatay maxaabiista Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay 25-kii Agast magaaladaasi Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo daneyneysa in aanu sii deynay laba maxbuus oo aanu ku qabanay ama ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay 25-kii Agast magaaladaasi Laascaanood, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday dhanka SSC Khaatumo. Waxaan isku afgaranay in aanu ku wareejino Laanqeyrta Cas ee ICRC, taas oo ku salaysan biniaadantinimada, iyadoo hubinaysa inay helaan daryeelka ugu fiican ee dhanka caafimaadka. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay in maxaabiista dagaalka ee gacanta ay ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruudaha caalamiga ee biniaadantinimada iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ayaa waxaa kale oo ay aada u bogaadisay doorka muhiimka ah ee ICRC du ay ka ciyaareyso taakuleynta maxaabiista, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka ka dhacay magaaladaasi Laascaanood dhowrkii bilood ee uu dagaalku ka soconayay. Somaliland ayaa dagaalkaasi looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyada oo ciidamo soo dhoobtay aagga Oog iyo weliba deegaanada aagagaasi ku hareereysan. Somaliland ayaana haatan wada abaabul dagaal oo aada u xoogan oo ay ku dooneyso in mar kale ciidamadu dib ugu soo rogaal celiyaan magaalada Laascaanood oo ay Khaatumo haatan haysato. Si kastaba ha haatee, sii deynta maxaabiistan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii ugu dambeeyey lasla dhex marayay in dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo ay ka dhaceen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, islamarkaana loo geystay maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkaasi ee halkaa ku xidhnaa. Inkasta oo SSC Khaatumo laftoodu ay qireen in tacadiyo ay ka dhaceen xabsiga dhexe ee magaaladaasi Laascaanood, balse haatan waxay sheegeen hogaanku in ay saxeen oo haatan xabsigaasi iyo howlihiisaba laga warhayo, gacantana ay ku hayso hay-addaasi ICRC oo taakuleynaysa maxaabiista halkaasi ku xidhan, islamarkaana caafimaadkooda iyo howlahooda kaleba iyadu markaasi maareynaysa. Waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay in cid walba oo dhibaataysa ama ku xadgudubta maxaabiistaasi ay iyagu tallaabo ka qaadayaan, waa sida hadalka u dhigeen. Balse Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in maxaabiistaasi la dhibaateynayo oo mar walba tacadiyo iyo dilalba loo geysanayo. Dhinaca kale, SSC Khaatumo waxay sheegtay in Somaliland ay diyaarisay duulaan xoogan oo ay kusoo qaadayso deegaamada Khaatumo, waxaana ay sheegtay Khaatumo in haatan Somaliland ay taageero caalamiya u raadsanayso sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahayd.
Deegaamada ay Khaatumo haatan gacanta ku hayso, waa siday Khaatumo sheegtay. Si kastoo xaalku haddaba, Khaatumo ayaa iyaga dhankooduna waxa ay markooda u direen dhambaal dhanka beesha caalamka iyo weliba wadamada daneeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen in Somaliland haatan deegaankeeda ay joogto, Khaatumona ay deegaankooda joogaan, oo ay ugu baaqayaan in ay colaada joojiyaan iyo weliba dagaalka haatan ay abaabuleyso Somalilandna inay joojiso. Waxaana ay sheegtay Khaatumo in haatan iyagu ay ogol yihiin nabad iyo weliba wadahadal in lagu xaliyo wixii harsan ee khilaafa. Somaliland arrintaasi iyadoo haatan ma ogola, waxaana ay aaminsan tahay in qayb ka mid a dhulkeeda ay kusoo duuleen kooxo meel kale ka yimid oo argagixiso iyo weliba kooxo kale isugu jira iyo weliba Puntland, sida ay sheegtay Somaliland. Waxaana ay Somaliland dooneysaa inay ka saarto deegaamadaasi ay Laascaanood ka mid tahay ee ay haystaan Khaatumo iyo weliba Puntland oo iskaashanaya. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haddaba xogaha naga soo gaadhaya degmada Og ay sheegayaan ciidamada Somaliland ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabaan inay deegaamo hor leh ku gaadhaan, halka deegaamo ay horey u gaadheen ciidamadu ay haatan ka samaysteen saldhigyo ciidan. Waxaana ay Khaatumo lafteedu arkaysaa in Somaliland ay kusoo siqayso deegaano cusub oo gobolkaasi Sool ah. Si looga hortago, waxa ay geeyeen halkaasi ciidamo badan oo ay rabaan in dhulka baadiyaha ah ay gaafureegaan, si looga hortago in Somaliland ay saldhigyo cusub ka samaysato meelo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aan eegno kooxda Shabaabka ayaa markii ugu horreysay sameysay qirasho lama filaan ah oo la xidhiidha dagaalkii dhowaan ka dhacay Awdheegle, kadib markii kooxda ay weerar ku qaadeen xerooyin ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin halkaasi. Kooxda ayaa sheegatay in dagaalkaasi looga dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanadii weerarka ku qaaday xerooyinkaasi Awdheegle ee ciidanka, sida uu warbaahinta afka kooxdaasi ku hadasha uu u sheegay Cabdisamed Abu Cabdiraxmaan oo ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Cabdisamed oo kooxdaasi Shabaabka ugu magacaaban guddoomiyaha Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu qiray in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee Turkiga iyo Mareykanka oo markii dambe kusoo biiray dagaalka Awdheegle ay sababeen dhimashada xubnahaasi, balse aan laga adkaan lahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Dagaal hadduu dhaco waa lagama maarmaan in ay naf baxayso. Markii dharbaaxa culus la gaadhsiiyey oo xerooyinkoodii laga saaray, waxaa usoo gurmaday diyaaradahoodii meeshii, waxaana halkaasi ka dhacay guud ahaan dhibaato weyn oo soo gaadhay kooxda, waxaana halkaasi ku dhintay, ayuu sheegay, dagaalyahanadii weerarka qaaday. Waxa uu intaasi kusii daray ciidanka 3 xero ayuu meeshaasi ku lahaa oo uu deganaa, maanta waa laga arguday oo weeraro ayaan u qorsheynaynaa. Waxay u muuqataa kooxda Shabaabku haatan inay jab xoogan kala kulantay halkaasi, sida iyaguba qirteen, waxaana ay sheegeen inay aargoosan doonaan oo ay dib usoo laaban doonaan. Waa markii ugu horreysay ee taniyo markii uu bilowday dagaalka xoogan ee u dhexeeya Shabaabka iyo ciidamada dowladda ay Shabaabku qiranayaan in dhibaato weyn ay soo gaadhay. Waxaana dagaalkaasi ka dhacay Awdheegle ay dowladda Soomaaliya sheegtay in kooxdaasi iyagoo weerar soo qaaday haddana ay gaadhay dhibaatadii ugu xooganayd ee kooxdaasi la gaadhsiiyo. Halkaasi waxaa looga dilay 50 ka mid ah dagaalyahanadooda. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayay dowladda Soomaaliya abaalmarino siisay, waxaana ay noqdeen abaalmarinadaasi in la dalacsiiyo ciidamadaasi dagaalka la galay Shabaabka oo min 2 darajo la dalacsiiyey. Waxaana u bilowday ciidamada dowladda guud ahaan qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dalacsiiso ciidan kasta oo dharbaaxo lama filaan ah ku dhufto kooxdaasi argagixisada ee dhiigmiiratada ee khawaarijta. Dhinaca kale, waxaa haatan kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen degmada Ceelgaras la sheegay in kooxdaasi ay go'doon culus ku tahay gudaha deegaamada Galmudug, waxaana ay ciidamada dowladdu ka joogaan 3 jiho. Waxaana ay wararka maanta kasoo baxaya aagaasi sheegayaan in Shabaabkii ugu badnaa ay usoo gacan galeen ciidamada dowladda oo duulaankaasi xoogan wada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.